Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, waa mar kale iyo casharadeen imtixaanaha ahaa, casharkeeni sagaalaad. Maanta waxaan ku qaadanaynaa sidee ayaa user cusub ama account cusub ugu samaystaa kombyuutarkayga. Haddii account hore uu kugu jirin, sidee ayaad magaciisu bedeli kartaa? Sidee password loogu xiraa accountka aad samaysatay? Waxyaabahaas dhan ayaan ku qaadanaynaa. Tusaale, aniga hadda userkayga waa kaa Cusmaan Cabdiraagi, kaas ayaa user yahay. User noocaas oo kale ah sidee ayaan u samaysan karaa? Okay, let's go, aan isla soconno. Waxaan soo furanaynaa control panelka ayaan soo furanaynaa. Control panelka markaan soo furano, halkan ayuu si toosa inoo keeni doonaa. Halkan markuu ina keeno, waxaan ka dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay user accounts. Halkan ayaan ka dooranaynaa. Click inoo sii halkan. Halkan markii aan doorano, waa kan, daaqadan ayaa inoo soo baxaysa. Aniga hadda user accountka ii samaysan waa kan. Adigu marka waa maarata sida halkan markaad imaato, waxaad ku dhufsanaysaa markaad rabto account cusub inaad samaysato, meesha ayna ku qoran tahay manage another account. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Halka markaad ku dhufato, daaqadan ayaa kusoo baxaysa. Anigu hadda laba account ayaa ii samaysan, meeshan oo ah Cusmaan Cabdiraag oo userkayga iyo halkan oo Sahal Tech ah. Labadaas account ayaa ii samaysan oo kale ah administrator iyo local account. Typeyada accountadaba passwordna way ku kala xiran yihiin. Adigu marka account cusub markaad rabto inaad samaysato, markaad halkaas kusoo dhufsato, halkan ayaad sii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay add new user in PC setting. Halkan ayaad click siinaysaa. Halkan markaad ku dhufato, si toos ah halkan ayuu ku keenaya. Halkan markii uu ku keeno, meeshan ayaad dooranaysaa markaad rabto user cusub inaad kusoo darsato, add someone else to this PC. Halkan ayaad click siinaysaa. Halkaas markaad click siiso, waa kan, daaqadan ayuu ku keenaya. Daaqadan ayuu ku keenaya. Daaqadan markuu ku keeno, halkan waxaad gelinaysaa isticmaalaha computerka magaciisa, username. Magacaad rabto inaad ku isticmaasho ayaad halkan gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa username. Tusaale, anigu haddii user aan uga dhigo Cusmaan Linova, Cusmaan Linova oo kale user aan uga dhigo, halkanna passwordka ayaad gelinaysaa, halkanna passwordka ayaad xaqiijinaysaa. Tusaale, 123, intana 123. Password marka aad geliso, 123, password marka aad geliso, halkan ilaa iyo saddex su-aal ayuu kuusoo bandhigaya. Tusaale, su-aal koowaad ayaad dooranaysaa. Marka su-aalaha isagaa kuu diyaariyey, adigu waad dooranaysaa mid allala mid aad u baahan tahay. Saddex maarata su-aasha markii aad doorato kadibna jawaab ayaad gelinaysaa. Hadda su-aasha koowaad oo kale halkan aan furno. Marka aan furno su-aasha koowaad oo kale, wuxuu ku weydiiyey "What was your first maarata parent's name?" Su-aasha labaad, "What is the name of the city where you born? Where were you born?" Su-aasha saddexaad, "What was your childhood nickname?" Su-aasha afaraad, "What is the name of the city where your parents met?" Su-aasha kale xigta, "What is the first name of your oldest cousin?" Su-aasha kale ugu dambeysa, "What is the name of the first school you attended?" Marka su-aalahan maarata waa midaad doontid ayaad qaadan kartaa, jawaabtana adiga ayaa bixinaya. Tusaale, aniga su-aasha koowaad aan qaato, "What was your first maarata pet's name?" Okay, halkaas oo kale waxaan isaga dhigayaa. Hadba su-aasha jawaabta aad geliso ayaa hadhowna lagaaga baahan yahay. Su-aasha markaad doorato, halkanna jawaabta ayaad gelinaysaa. Tusaale, aniga su-aashan ayaan doortay oo ah maarata magaalada aad ku dhalatay. Tusaale, halkan aan gelsho Muqdisho. Reer Muqdisho aan salaamaya. Su-aasha labaad, okay, su-aasha mar aad dooratana highlight ayuu ku saaraya, mar labaad kamiyela inaad soo celiso. Okay, su-aasha labaad waxaan ka dhiganayaa iskuulka ugu horreeyey ee aad kusoo biirtay ayaan ka dhiganaya. Tusaale, aniga iskuul yiraahdo Kamaaludiin ayaan kasoo baxay, iskuul Kamaaludiin ayaan doortay. Okay, su-aasha kale saddexaad, hadba dooq adigaa iskale, su-aalaha way fara badan yihiin, midaad doontid. Okay, nickname ayaan qaadanaya. Tusaale, anigu nickname aan iska yiraahdo Saahil. Saahil, kadibna Next ayaan leeyahay. Wuxuu ii samayn doonaa, waa mujida, Osman Lenovo. Marka useradu maxay ii noqdeen? Saddex user ay ii noqdeen. Midna wuxuu ahaa Osman Cabdiraagi, userka hadda aan isticmaalayo. Kan hore ayuu igu samaysanaa Sahaltig. Kanna waa maxay? Midka hadda aan sameeyey wa. Haddii aan rabo inaan iska saarana, waan dooranayaa. Markaan doorto remove, mujida, halkaas waan iska saaraya. Anigu hadda uma baahni. Kadibna delete account and data ayaan leeyahay. Okay, haddii aad u baahan tahay marta ama haddii aad u baahato inaad user cusub aad ku xirato computerkaaga, sidaas ayaa loogu xirtaa. Sagaalaad halkaas ayuu ku egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar.